Ictiraafka Somaliland ka hor timaadana xabsigaa lagu gurayaa, kurtaa laga wada jaraya.
Maadaama reer Somaliland kulligood ay wada noqdeen dhashii Yuhuudda, adiga laftirkaaga ma lays odhan karaa dhashii Morgan baa tahay?
Adigu diinta aqoon miyaad u leedahay? Culamadan haddii maca qaldamaan culamaa u joogta u jawaabaysa, sababta adigu ugu jawaabaysa maxay tahay? Adigu diinta aqoon miyaad u leedahay?
Qof kastoo reer Somaliland maanta kuu soo kora waxaad leedahay waxa weeyaan waa dhashii Yuhuudda. Maadaama reer Somaliland kulligood ay wada noqdeen dhashii Yuhuudda, adiga laftirkaaga ma lays odhan karaa dhashii Morgan baa tahay?
Horta midaan kuu sheegaya, anigu dadka eeg, dad badan oo Somaliland oo xaqa taageersan baa jira, kuwaa isku fikir baan nahay, laakiin kuwa culammada caayaya ayaan si gaara uga hadlay, ma garat adigu? Laakiin
Dee dhegeyso walaal, culimada annaga qaladaad fara badan baanu ku aragno aanu ka tirsanaynaa, hadday ilaa iyo dagaalkii Gooja Cata tahay, hadday ilaa iyo today tahay, wixii hadday culimada cadaalad ka tahay oonay qabyaaladiin ka ahayn. Culimada Daaroodka 99% diinta uma xambaarsano sidii saxda ahayd, si qabyaaladaysan bay u xambaarsan yihiin. Maray jihaad ku dhawaaqaan, maray lacaga soo ururiyaan, maray ummad dhan oo islaam ay yidhaahdaan kulligood waa wada khaniisiino, waxa u furan iskoolla khaniise ah, maray yidhaahdaan maxaa la dhahay, waxa ka dhaca Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kama dhacaan Washington iyo America.
Anigu waxaan horta inkaadi xogtan aad sheegayso anigu meel kuma arag, laakiin xogtan aday kuu kooban tahay. Waxaan ku weydiinayaa Ibtisaamay, adigu diinta aqoon miyaad u leedahay? Culamadan haddii maca qaldamaan culamaa u joogta u jawaabaysa, sababta adigu ugu jawaabaysa maxay tahay? Adigu diinta aqoon miyaad u leedahay?
Anigu horta shaksiyan hataan kaala hadlo, anigu uma jawaabo, waan eegaa, waan dhaafaa. Laakiin idinka iminka ka hadlayay, idinka su-aalahan idin soo hordhigay, culimada iyaga xaq miyay u leeyihiin wax kasta inay ka hadlaan oo shareecada islaamka u banaysay, mise xaq uma laha inay wax walba ka hadlaan oo ummad dhanoo islaama marna gaalaysiiyaan, marna jihaad ku dhawaaqaan, marna khaniisiin ka wada dhigaan? Culimadu ma xaq bay u leeyihiin oo iyaga diinta islaamka u banaysay?
Su-aasha waa kaga jawaabay. Culamadu wixii xaqa ee diina ayuunbay xaq u leeyihin inay ka hadlaan, laakiin inay cid caayaan iyo cid wax kala
Horta waa ku salaamay Mawlidow.
War horta dadkii diinta yaqaanay maa u yeedhataan marka? Miya horta meel walba ka doonaysa?
War horta ii kaadi de, waa bal horta ii kaadi niyo. Horta in diin la iskugu soo dhuunto maaha. Soomaaliya baraha bulshada imika waxaa ka buuxa sawir lasoo qarxiyey oo shirka afokaadha haa shirka afokaadha Kenya looga hadlaayay oo safiirka Israa'iil uu soo qabaqaabiyu, safiirka Israa'iil Soomaaliya u dhuuntay ee Jibriila fadhiya Nairobi. Haddii Israa'iil la necab yahay, maxaa sawirada loola soo gelayaa? Waa marka koowaad. Sheekh Maxamed Idriis soo dhegeyso xaqiiqadu, Sheekh Shibile soo dhegeyso. Labaduba maanta way ka hadleen, YouTube-ka yaalaan Mawlidow, haddaad sindhatirahayn.
Waay, Maxamed Idriis suu uga hadlay horta? Suu qaabku u hadlay sheekhu muxuu u hadlay? Suu qaabku u hadlay?
Sheekhu wuxuu uga hadlay, Sheekh Maxamed Idriis wuxuu yidhi buu yidhi, maxay hayday, wuxuu yidhi buu yidhi, Somaliland Soomaaliyay inay Israa'iil xidhiidh la yeelato idinkaa u sababa. Wuxuu yidhi 35 sannadood aya walaal idin lahayd, aynu wada hadallo walaalo, bal wuxuunaynu ku kala baxno, aad diideen.
Oo markaa taasu masax baa marka meel taasu ceeb kugu hayn?
Inaadan iikaadi, inaadan iikaadi.
Horta eeg,
Waa fakir, waa fakir, laakiin aayad Mawlidow waxa weydiisaa fakir waaye dhe, fakir aayad Quraan ma sheegin.
Waa bal iikaadi.
Xadiis midna ma sheegin.
Waa bal iikaadi, haa, iikaadi.
Horta ha dhameeyo, kaadi, ha dhameeyo.
Haa, iikaadi. Sheekh Maxamed Idriis waad dhegaysan kartaa. Wuxuu yidhi buu yidhi, wax diinoo laysku hayaa ma jira buu yidhi, meesha siyaasad baa laysku hayaa buu yidhi. Ma garat? Siyaasad ayaa laysku hayaa, waanad soo dhegaysan kartaa. War Israa'iil ma waxay xaaraan noqotaa maalintii Somaliland xidhiidh meel la yeelato? Etoobiyaynu shalay toolo ogey oo lalahaa maxaa yeelay dal baa gaalo lagu wareejinaya, uu Xasan Sheekh qaylinay, oo haddana markay yimaadeen meydka loogu sadqaynayey muxuu ahaa xeebta Liido. Dee adeer, annaga marna magaca Soomaalinimaa naloo soo xoqda, marna diin baa naloo soo xoqda. Somaliland xaq bay u leedahay cidda xidhiidh la samaynayso. Israa'iilla ugumay horrey Somaliland dalkii koowaade xidhiidh la sameeyey oo maxaa yeelay safaarad Qudus ka furta. Kosofaa ka furan oo waddan muslina, cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Waa waddan musline, Kosofaa ka furan, waxba kama duwana, ma garatay? Inkastaan anigu dee xagga diinta aad ugu fiicnayn, haddana anigu waxaan ka hadlayaa muhiimadda inaan diin la iskugu soo dhuuman, Mawlido.
Waay, haddaba waxaan kuu sheegayaa, eeg.
Eeg horta, eeg.
Diin eeg horta, bal ii kaadi, ii kaadi. Haddaanad diin aqoon u lahayn, dadka diinta aqoonta u leh inaad dhegeysato weyn, inaad adigu hadasho xaq Imika meel waxaad eeg, adigu afkaar
May, dee diinta anigu aad ugu eeg eeg, aniga diinta inigu filan waxoogaa waana qaadaa, laakiin dee anigu culimada mana caayo, waxna kama sheego, laakiin anigu waxaan sheegayaa culimadani
Iminka eeg hadalkii ada eeg, qof caamayay inaad wax lagu garanaya.
Hadalkii macnaha Maxamed Idriis ee isticaara la dhahdo luqadda Carabiga lagu dhahdo, markan uu leeyahay idinkaa diinta ka saaray reerkaas, waa ceeb baynu kugu tahay inaad hadalkaas soo qaadato.
May, idinkaa diinta, anaa diinna lagama saarin dee. Anaga Sheekh Maxamed Idriis diin baa laga saaray ma oran.
Yuhuudda inay u galaan idinkaa caadiyey, idinkaa dhibaateeyey.
Hey, maya, Soomaali Dee May, ceeb nagu inaa ceeb naguma.
Ceeb buu nagu yihi, ma garat inaad soo qaadato.
Anigu waxaan ka hadlayaa, Mawlidu, anigu waxaan kuu sheegayaa, war Qudus baad sheegtay, meeshan doonaan safaarad ka furanayna annaga, ma garad? Israa'iil baad sheegtay, meeshan doonaan u gelaynaa, meeshan doonaan xidhiir la samaynaynaa, ma garad? Magac diin annagaa noogu soo gabanina. Annaga dad 100% muslinaan nahay, dad 100% muslina ayaan nahay. Haddii imika
Marka waxaan ku weydiinayaa, maadaama tiri muslim baan nahay, muxor baa tahay? Qofka muslimku muxor baa miyaanu wax magaranaysa ay qabta aanu lahayn oo meel aanu geli karin aanu lahayn, mise waxa weeye waxaan doonaa samaynaa adiga imika kale magaranaysa diinta islaamka?
Waan eeg, anagu ma wax xun baanu samaynaa? Anu Israa'iil, ana Israa'iil dee wadamo fara badan baa xidhiidh la sameeyo islaama. Dee wadamadaa badan xidhiidhka la sameeyey islaamku un baanu ka mid nahay, ma garad? Ana Somaliland 400 milyan ikaad, 400 milyan oo carabaa ku xeerane.
Labadiina waxaa
Ma markay Somaliland maxay ahayday Falastiintii shalay toole miyaan ahayn maxay ahayday iga dadaafiinaysa inaan ahay qaran madax bannaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa? Adarde meesha siyaasad baa la duulaya, wax diinoo la duulaya ma jirto. Fatikaankay ayay ka doodaysay Falastiin, ma garad? Markaa Falastiin iyadii baa la shaqaysatay Israa'iil oo heshiisya la gelaysay. Markaan iyo Somaliland diin baa loogu soo gabanayaa. Wixii diin noogu soo gabanayana, sheekhyadii hadlayna xabsigaa lagu wada guraya. Somalilandna cid maxaa ahayday ictiraafka Somaliland ka hor timaadana xabsigaa lagu gurayaa, kurtaa laga wada jaraya. Wabilaahi towfiiq.